Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey. Si meydka loo aasi lahaa un baan magaranaysa tartiib ugu jirnaa. Lacag badan baa nalagu xidhay, lacagtu ma hayno.
Ruun maydkeedii waxaanu doonaynaa in aanu aasanno oo nala siiyo.
Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ku dhaawacmeen roobab laxadle oo habeennimadii xalayto ahaa ka da'ay magaalada Burco. Qaar ka mid a dadka heladoodii ku waayey roobabkaasi ayaa sheegay in maamulka cusbitaalka weyn ee magaalada Burco si arxan darro ah dhaqaale aanay awoodin ugu xidheen inay meydkoodaasi kala baxaan tallaagadda. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay jirin cid ka socota xukuumadda, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco oo soo booqday amaba la soo xidhiidhay qoysaskaasi ay dhibaatadu ka soo gaadhay raxmaadka Eebbe.
Lacagtu ma hayno. Waa lacagta waxaa nagu xidhay dhakhtarka ciidamada haysta tallaagada geliyey ayaan qaybta ayaa nagu xidhay. Marka ma hayno lacagtaasna, hadda nooma diyaarsana, marka waraaqana nooma goona. Marka waxaanu jecel lahay dee sidii ma garanaysaa dee naloogu soo gurman lahaa. Aad iyo aad ayaanu jeclaysataa. Waxa weeye maamulaha dhakhtarka ayaa naga haysta, cid kale oo naga maamulaha cisbitaalka. Marka cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada oo ka taagan meesha ma jirto. Marka lacagtii aanu ka bixin lahayn ama ma garanaysaa dee ma hayno.
Sida waxay ahayd dee masiibo dabiici un baa nagu dhacday, dee roobkaa da'aya oo darabo iyo dee hawla watay iyo dabaylo, kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto, qaarna dhaawacmaan. Waxaa ku dhintay dee xaaska iyo Ruun Yaasiin Xasana. Inantuna waa dhaawac, inanna waa dhaawac. Gurigina waa dumay. Waa shalay casarkii bay ahayd oo marka meelahan haddana baa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl. Guryo kaloo fara badan oo dee dilaaco oo shabay way jiraan, laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha. Gabadhu waxay tagtay laba qof, inan iyo inan.
Waxa weeyaan shilka halkaa ka dhacay waa arkaysaan wariyayaashow. Shalay 3dii markay ahayd ayaa roobkaasina hela magaalada. Doonta mooye dad ma dhiman, laakiin dhir iyo xoolaba way madheen. Maxay tahay bilayska noo yimi maydka meesha nooga qaadayna way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa iyadaana maxay tidhahay marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon. Waanu gaabsannay, ma cabanno. Beer waa ogtihiinoo biyaha qaaday dadka, raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Ma hadlayno, waanu iska aamusnay. Maanta waxaanu ognahay dawladi nooma iman, dee inaanan madaxweynena aanan lahayn, wasiirana lahayn. Maydkeegii baa naloo diiday. Lacag keena baa layi 500. Agaasime male meeshu, dee caafimaadna dee male dhakhtarku. Keena baa layi cashuurta maydka gawraca. Miyaa la dilay? Maxay tahay gurigeedii baa ku dumay, hantideedii Ilaahay baa qoray, Ilaahay ma lama diidayo.
Golihii degaanka kuwii aanu dooranay xataa aanay noo imanin, xataa kuwii degaanka nooma iman, oo muxuu ahaa badhasaabkii nooma iman, oo maamulkii gobolka nooma iman. Ilaa shalay wuxun baa nagu warwareegayo in yaroo booliisa oo iyaguna meydkii qaado oo noo geeyey, muxuu ahaa waarka noo geeyey. Khasaarahaas gurigan waxaa ku noolaa qoys baa ku noolaa, islaan iyo inan iyo inan ay dhashay iyo odaygeeda. Waxay ahaayeen afartaa qof bay ahaayeen. Islaantii way dhimatay, inantiina waa dhaawac oo hadda way jiiftaa, odaygiina waa kan, inankiina laakiin inanku waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahaddii.
Dhibaabo weyn baa ka dhacay, dhibaabo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay. Wax gurmudoo yimina ma jiraan. Guryo fara badan baa dumay, geedheedh baa dumay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawaca. Wax alaale wax dawladda ka soo war helayna ma jiro. Saaka booliiska yimi la shaleto, meydkii unbay qaadeenay, cidnaba ku soo noqotayna ma jirto. Maamul degmo iyo maamul gobol midnama iman baa layidhi. Anagu se lagu yidhi meeshiina waa taas wada arkaysanaa, dee guryihii duunsanaa iyo wixii o dhan. Marka waxaanu le codsanaynaa in dadkan gurmad lala soo gaaro. Dad baa waran oo guryahooda wada dumeen oo dibadda wada waran. Waa in gurmad deg dega lala soo gaaro, dadka dawladdu ay la soo gaaro.
Qoyska iyo qaraabadiiba Ilaahay halkii uu aanu maanta ka aasan lahayn ee ka diyaargaroobi lahayn ee uga ducayn lahayn waa nalaga xillibay. Ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan waxaa xanibtay dadkaa naga qaatay maydkii ee naga dhigtay meel ee weliba lacagta doonaya ayaa naga xanibtay. Hayno dawladdii hoose ma hayno, badho saabkii ma hayno, maydkayagiina waa maqan yaho lama aasin, annana halkii baanu tubannahay. Ruun maydkeedii waxaanu doonaynaa in aanu aasanno oo nala siiyo oo aana laga huursane nala siiyo, ila gurigeedii xaqa ahaabaa ku dume loo dhisayey.
Geesta kalena agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa arrintaasi ka jawaabay.
Magaalada Burco ee roobkii shalay gelikii dambe ka daayay guri ku soo dumay, waa naloo keenay gelikii dambe, ciidanka bileyshkaa noo keenay, tallaagadaannu gelinay, welina tallaagaday ku jirtaa. Runtii qofku markuu ciidanka bileysku keeno.
Warqad meydbaadhis ayay soo qortaa waaxda dambibaadhista ciidanka bileysku oo sifo sharci ay martaa. Kadibna cisbitaalku warqaddaa dambi baadhistuu ka jawaabaa, markaasana ehlada loo ogol yahay inay maxay ahayday meydka qaataan. Markaa ma jirto meyd lagu xidhay. Saaka way yimaadeen, anigu ma joogin, maamulka cisbitaalka uu joogay, Cabdirashiid oo imika arag taagan baa joogay. Waxaa lagu yidhi warqaddii CID dana soo gaadhine meydkii laydin siin maayo. Markay CID da warqaddaa ayna soo gaadho ee aanu ka jawaabno, markaasaa sharciga ogolaya in la aaso. Marka warqaddii baan.
Roobabkan ayaa watay dabaylo iyo sidoo kale danab, waxaanay dhaliyeen khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Waxaa xusid mudan in roobabkii toddobaadkii u dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Burco ay barakiciyeen qoysas danyara, islamarkaana guryahoodii ka qaateen. Ilaa haddana ma muuqato cid ka socota xukuumadda Somaliland oo u soo gurmatay dadkaasi dhibaatadu ka soo gaadheen roobabkaasi. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.